Golayaasha ka socota, madaxda hay-adaha kale, wasiirada iyo danjirayaashii hore ee wasaaradda, iyo dhammaan howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Eebbe weyn, Ilaahayni na abuurtay oo inoo suurtageliyey inaynu munaasabaddan isugu nimaadno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada isku soo dubariday shaqadan iyo marti sharafta ka soo qayb galay. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaal, marwooyin, sida suubanaheenna uu noo sheegay, salawaatullaahi calayhi wasalam, mas-uuliyaddu waa shay aada u weyn Ilaahay agtiis, lana isweydiinayo maalinka aakhiro. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu uusan nagu yeelin kuwii dulmi iyo jaahil kaga sugnaaday fulinta shaqadaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaas noo fududeeyo gudashadeeda waajibaadka qaranka ee naloo egmaday. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jiheeya siyaasadda arrimaha dibadda. Qeyb kasta oo dowladda ka mid ahna mas-uuliyad baa ka saaran kaalinta kaga aadan xaqiijinta iyo meelmarinta mas-uuliyaddaasna. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynuhu u wakiishay. Markaasaa ra-iisul wasaaruhu usii wakiishay wasiir ka mid ah golihiisa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda isku duuda ama isku dubaridda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna, waana wejigii aan caalamka ku qaabilaynay. Tan iyo markii aan xorriyadda qaadanay waxaana soo maray, sida hadda naloo sheegay, 19, 29 wasiir oo iga horreeyay, isagoo mid walba door muhiima ka soo qaatay taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena. Haddaba anigoo ku kalsoon howlkarnimada iyo tayada howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ku rajo weynahay in shaqada muhiimka ee wasaaraddan qaranka ay u hayso aan sii laba jibaari doono, kana sii ambaqaadi doono halka ay maanta joogto oo wasiirkii uu nooga warbixiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ogtihiin, siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka soo burqataa oo il u ah, salkana ku haysaa siyaasadda dowladda ee arrimaha gudaha. Isla sidii ayayna haddana iil ugu noqon kartaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha haddaan si aqoon, xikmad iyo waayo aragnimo, xilkasnimo iyo taxadar leh mas-uuliyadda loo gudan. Waana taas mas-uuliyaddan ina saaran oo ay tahay inaan gudanno. Sida aan gudashada mas-uuliyaddu uga dhabaynayno, waxaa laynaga rabaa inaan dadaal iyo shaqo dheeriya oo aan mas-uuliyaddaas iyo hadafkaas aan u gelino. Sidii uu Abwaan Timacadde sheegay horay oo u sheegay, lama helo wadaadoo waxaan cidi u hawshaana, naftaa loo hantaaqaa waxaad haabo leedahay. Shaqadaas ayaa ina hortaalla. Ka wasaarad ahaan waxa weeye inaan halkeedii ka sii ambaqaadno fulinta hadafka madaxda qaranka. Ka wasiir ahaan waxay tahay inaan madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba kala taliyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaa darteed, waxaan wasaaradda ka hagaynaa heerka uu hadda dalku maraayo oo aan u hagayno halka uu hadafkeennu ku aadan yahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisuba ay noo asteeyeen. Taasna waxaa ugu weyn geedi socodka goor hore aan soo bilownay, sida dejinta qorshihii sida rasmiga aan u bilownay 2018-kii, haddana uu soo gabagaboobay. Qorshahaas wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka oo muddo 14 sana ah ay qeyb badan Soomaaliya uga tiirsanayd howlgalka ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamo kooban oo ka socda dalal aan gacansaar dhow la leenahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Biyo sacbadaadaa lagaaga looga dhargaa." Waxaan uga golleeyahay meeshaas muhiimad iyo mudnaan weyn ayay inoo leedahay taabagelinta qorshaha ay Soomaalidu kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amnigeeda qaran. Waxaa inoo ballana hadal yar iyo hawl badan, inkastoo aan hadalkii idinku badiyey. Waxaan bogaadinayaa Wasiir Maxamed Cabdirasaaq doorkii wanaagsanaa ee ka soo qaatay wasaaradda, warbixinta oo sida maaragtay hufan uu aniga isiiyey oo gaarkaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaanan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqadan ay ii igmadeen inaan fulino. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.